Horta hore aad waxaan oga helay ninka hadda ninkii ka horreeyey oo waxyaabo badan oo xaqiiqo ah oo macnihii maanta jira sharaxay, isla markaasna dadka Soomaalida markii la fiiriyo intooda yar wax fahanta ma ogi, inta kale ay ka dhegla-yihiin gebi ahaanba. Marka waxa uu sheegaya waa wax macnihii xaqiiqo ah waaye. Waxaan rabay ninkaas warkiisa inaan macnihii sii adkeeyo. That's why Soomaalida ninka hadda la yidhaahdo Xuseen Ceydiid, aniga hadda ninkaas dadka markaan wareystay dad badan waxay igu dhaheen oo reer walba wale Soomaali ninkii macnihii Xuseen Ceydiid sidii hore ma aha ay dhaheen, laakiin aniga ninkaas waxaan u haystaa nin culus inuu yahay. Sirar badanna aadanu ninkaas wuu fashilay, sababtoo ah waagii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha uu ahaa, isagana uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda muu ahaa mise arrimaha gudaha, ma xasuusto.
Arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha, okay, waa mahadsan tahay. Waktigaas wax wuxuu macnihii uu ka dhawaajiyey fajac iyo ama kaag ummadda ku ahaa. Wuxuu yidhi Etoobiya hal baasbooraan wada yeelanaynaa, hal lacagaan yeelanaynaa, waa isku darsoomaynaa, waxbuu dhahay. Marka macnaheeda ma aha berri aan isku darsoomaynaa. Dadka maangaabinta ah markiiba seefta intay la boodaan ninka qac waay ay leeyihin, macnihii waxay moodayaan berri iyo saa dambe iyo saakooni inuu ninkan ka hadlayo. Ninkan macnihii ninkan nin Maraykanna kusoo noolaa, in ku filanna adduunyada fiirinayo waaye, waxyaaba badan u bilaaban yihiin, taariikha hore soo akhriyey. Laanna nimankan sidoodaba hadda dadka Soomaalida marka la yidhaahdo qaxootiyaa loo qaabilay aadano oo dibadaha albaabada loo furay, welcome la yidhi, ayagoo macnihii jaahiliin ah, farsamo gacan aan wadan, aqoon kale aan wadan, oo ka kac ahoo macnihii iska mataqaanaa dad iska nool, iska masaakiin ahoo oo secondary ka soo baxayoo macnihii iska ah, albaabada loo furay. Danta laga lahaa xoog waaweynay leeyihiin oo niman mataqaanaa jamalada kor u hadqaada aan ahayn, sidii Saalax iyo mataqaanaa nebi mataqaanaa macnii Nebi Huud, dadkii sidii u waaweynaa dad aan ahayn, aqoonna heerkaas ka ah. Waxa macnihii loo yiri wax kale ma ah, waxa waaye dhabarkooda waxa ku jira, waxa kale macnihii kusii jiri doono markay dhalaan, dhabarkooda ilmaha kusii jiro waxaa laga leeyahay rajo in macnihii laga bedelo caqiidada, dhaqanka, midabka, wax walbaba. Oo hadhow ileen dadkan way xisaabtamayaan, dadka waxay ku xisaabtamayaan dhalmadooda maadaama ay yar tahay oo waqtiyadii ugu dambeysay ilaa iyo 150-kii sane ugu dambeysay ay macnihii naagihiina ragga iskala mid iskala dhigayeen inay la siman yihiin oo waxbarasho ay wadaayeen ilaa iyo 40 wax noocaas ah. 40 kadib ay saaxiibkeeda iyo macnihii markaas kabacdi faraati laisu gelinayo, markaas hal cunug haddii la helayo la dhalo, haddii mataqaanaa kalena laba ka badanba saddexa macnihi hadda tan infact hadda way ilbaxeen, hadda sidii hore way dhaamaan, laakiin waagii hore saddex ilmo aan dhala naagta tirahda way la yaabi jireen. Macnihii hal suko ah labo, marka dambe waxay dhaheen kefri macnihi saaxiib u baahan yahay dhaheen. Marka labo macnihii waxay ismiisaameen inay tirtirmayaan. Marka dad badan waxaa loo baahan yahay, shaqaalaa loo baahan yahay, dad macnihi waxaa loo baahan yahay shaqooyinkii hoose, kuwii dhexe dad qabtaa loo baahan yahay. Dalka haddii dagaal ula soo gudboonaado waxaa loo baahan yahay dad mataqaanaa seefta la boodi karo oo mataqaanaa xarboon. Marka waxyaabahaasay ka fikireen, waxaa lagu fikiray marka 50 years after, 30, 40 years after dadkaanaan wax ka helaynaa. That's why anagana loo qaabilay macnihii. Marka waxaan ka wadaa sheekada aan ku keenay waxay tahay aadanow, dadkan ma ku xisaabtamaan beri isaa dambe, macnihii 50 years after, 100 after, macnihii loo sii gogol xaaraya. Marka Xuseen markuu dhahayo Ceydiid noocaasaa dhace ee dhacaysaa, macnihii waa waqti Cabdullaahi Yusuf madaxweynaha uu ahaa oo dowladdaba laga keenayba meeshii Eldoret maalahay. Marka wuxuu macnihii ogaa 24-ta in la gudageli doono oo kadibna ilaa iyo 15 sano, 20 sano haddana lasii maamaaweelin doono, marka u dambaysana Etoobiya in lagu darayo gebi ahaanba.
Sababtoo ah macnihii dadka macnihii hadda waxaan qabo qofka lama dhaqo, macnihii waa la ilowsiiyaa. Hadda markaa mataqaanaa aan tusaale yar ku darsado, Nuux markii la halaagay qoomkiisii oo intii doonta uu Ilaahay ku badbaadiyey, macnihii la dejiyey meeshii uu Ilaahay ugu talagalay, mudda maxay caqiidadooda ay toosneed oo qalqallooc iyo shirki iyo kibir uusan jirin. Shaydaankii marka wuxuu ku yidhi, markay muddo joogeen wuxuu ku yidhi, ma dhihin markiiba caabuda dadkii oo saalixiinta ahaa oo ninkii idinka horreeyey oo dhintay caabuda ma uusan ku dhihin, laakiin wuxuu ku yidhi markay way boodayaan oo markiiba macnihi lagama yeelayo mogta, wuxuu ku yidhi dadkii idinka dhintay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ahaa sawiradooda si aad u xasuusataan macnihii sursura meelaha mataqaanaaye. Fikirkaas ay dad qaar qaateen. Kadib markii dadkii markaas jiray ay dhammaadeen, aadanow, dadkii ay dhaleen wuxuu ku yidhi dadkii idin dhalay waxay caabudi jireen kuwaan caabudi jireen, saasoo haddana u bedelay. Laanna macnihii zaman macnihii markuu ka soo wareegay kadib markii dambe ilaa haddana mataqaanaaye ay macnihii ku noqdaan sidii. Kadibna waatan lasoo diraayo macnihii nabi Huud, Nabi Saalax. Ilaa muxuu soo tahay markii Ilaahay macnihii oo macnihii kibirka uu bato, fasaqa uu bato, nabigii soo diri jiray. Nabiba nabiga ka dambeeya markuu soo diraayo waa markii isaga macnihii caqliyadiisa markuu uu Ilaahay oobsado kadib inta haysataa markay dhammaato oo inta shayaadiinta ah ee macnihii wax dambe alifi doonto markay timaado markaasuu soo diri jiray, step by step, step by step. Marka waxa waaye dadka Soomaalida ah marka danta laga leeyahay, aadanow, hadda ka hor aniga adiga barnaamij aan ka hadalnaa jirta. Hadda waxaa noo dhisan waa lix maamul goboleed waay, markii lagu daro xataa Somaliland maamul goboleed waay laftirkeeda. Dadka macnihi taasaa fahmaan waxa la yidhahdo Somaliland dowlad baan nahay baba ma jirto, waa maamul ka mid a Soomaalida. Inta ay qaataan Koonfur Africa ee koonfur South, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed inta ay qaadato, inta ay Hirshabeelle qaadato, Somaliland, Puntland, Jubbaland, ee Somalilandna weligeed qaadanaysa kasoo bilow waqti waxaa kasoo bilowdaa Carta oo la sameeyey oo Cabdiqaasim kasoo bilow, si dadbana waxeeda loo siinayo qoondadeeda mataqaanaaye. Haddana markii lagu dhawaaqay shantan maamul goboleed oo dowladda la shaqeeya, macnihii budgetku macnihii waa loo kala qaybiya. Somalilandna habeenimaa waxeeda la siiyaa, siday u qaadataa marka shanqar la'aanay qaadataa, waa la isla ogyahay. Beesha caalamkana way ogtahay, siyaasiyiinta waaweynna way ogyihiin. Marka maamul goboleed jiro waaye, ama rumayso ama
Aad iyo aad.
Hadda kahor ani adiga waataan ka sheekaysanay in lagu soo koobi doono afar oo laba ay meesha ka bixi doonto. Afartaas markii lagu soo koobo, labana dhanka Kenya ay raaci doontaa, labana waxay raaci doontaa dhanka Ethiopia. Marka warka waa idinku dhigay, raalli ahaada. Marka waxa waaye, laakiin ninka odagaa warka uu sheegay xadiis waaye, warkaas sidiisa loo qaato, aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdilfatax Emey ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Emey ma arkayse macnihii wuxuu adkeeyey aqoon-yahankii hadda meeshaan ka hadlay warka uu sheegay. Waa ku noqon doonaan macnihii Cabdi.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala.
Miyaa qola gaara loogu waqlalay?
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee